Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo. Nuuraddiin Xaaji ayaa loo dhaariyey xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee dalka Kenya. Blinken ayaa isna khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Shiinaha xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisad u dhexeeya labada dal. Jarmalkuna waxa uu meel mariyay miisaaniyad dhinaca amniga iyo weliba istiraatiijiyad cusub. Qodobada iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan. Mar kale kulanti wacan daawadayaal. Nuuraddiin Xaaji ayaa loo dhaariyey xilka hay-adda nabad sugidda dalka Kenya. Soomaalida degan bariga waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa baryihii u dambeeyey xilal waaweyn uu magacaabay madaxweynaha dalka Kenya Ruto. Horey waxaa wasiirka gaashaandhigga loogu magacaabay Aadan Barre Ducaale. Arrintan ayaa imanaysa iyada oo uu madaxweynaha Kenya wado isbedela dhinaca amniga.
Nuuraddiin Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa maanta loo dhaariyey qabashada xilka agaasimaha guud ee adeega qaranka ee sirdoonka Kenya ee NIS. Xafladda dhaarinta oo ka dhacday xarunta madaxtooyada ee State House of Kenya ee Nairobi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua, madaxa wasiirada Musalia Mudavadi, wasiirka gaashaandhigga ee Kenya Aadan Barre Ducaale, madaxa ciidamada gaashaandhigga ee dalka Francis Ogolla, xeraalyaha guud Justin Muturi, taliyaha guud ee booliiska dalka Joseph Koome iyo madaxii hore ee hay-adda nabad sugidda Kenya ee NIS Philip Kameru.
I, Noordin Mohammed Haji, do hereby swear by the Almighty God that I shall be faithful and bear true allegiance to the Constitution and Republic of Kenya, that I will at all times and to the best of my ability obey, protect, preserve, and defend the Constitution of the Republic of Kenya and all other laws of the Republic, that I will protect and uphold the sovereignty, integrity, and dignity of the people of the Republic of Kenya, that I will diligently serve the people of the Republic of Kenya without fear, favor, bias, affection, or ill will.
Nuuraddiin Xaaji ayaa ku dhaartay inuu u hoggaansami doono xeerka dastuuriga ee dalka, isagoo dhammaan Kenyaanka ugu adeegaya si siman oo ka madax bannaan ee xasho iyo qof jeclaysi. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa dhankiisa sheegay inuu ku kalsoon yahay Nuuraddiin Xaaji, sida ugu habboonna uga soo bixi doono xafiiska loo magacaabay. Waxa uu ku booriyey inuu ku dadaalo sidii uu u wanaajin lahaa waxqabadka adeega sirdoonka ee dalka, isagoo adeegsanaya aqoontiisa, khibraddiisa, si buuxdana ugu hoggaansamaya xeerarka u yaala dalka Kenya. William Ruto ayaa Nuuraddiin Xaaji u ballanqaaday inuu ku garab siin doono gudashada waajibaadkiisa shaqo. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in dowladda ay adeegsan doonto falanqeynta dhanka sirdoonka si loola tacaalo caqabadaha heer caalami. Hogaamiyaha dalka ayaa tusaale usoo qaatay dhibaatooyinka ay dunidu wajahayso ay ka mid yihiin argagixisada, amni darrada, culeysyada dhaqaale iyo isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka go-an tahay xoojinta hay-adaha dastuuriga si loo wanaajiyo adeegyada ay u fidiyaan shacabka Kenyaanka. 16-kii bishii hore ee May ayay ahayd markii madaxweynaha Kenya William Ruto uu Nuuraddiin Xaaji u magacaabay agaasimaha waaxda sirdoonka ee dalka Kenya. Guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha gaashaandhigga, sirdoonka iyo xiriirka dibadda ayaa shalay ansixiyey magacaabidda Nuuraddiin Xaaji, taasoo ugu dambeyntii baarlamaanku ay meel mariyeen. Xubnaha guddiga ayaa turxaan bixiyey kadib markii ay ku qanceen inuu u qalmo Nuuraddiin Xaaji jagada loo igmaday, maadaama uu leeyahay karti shaqo iyo khibrad dheer oo dhanka sirdoonka. Nuuraddiin Maxamed Yuusuf Xaaji oo aabihiisu horey usoo noqday wasiirka gaashaandhigga ee Kenya ayaa shaqo adag uga bilaabanaysaa waaxda sirdoonka ee Kenya oo madax ka noqonayo, inkastoo waayo aragnimadiisu ay dhaxalsiin karto gudashada waajibaadkiisa shaqo, maadaama hay-addan uu horey uga soo noqday ku-xigeenka hay-adda NIS. Nuuraddiin Maxamed Yuusuf Xaaji oo ah Soomaali ka soo jeeda gobolka waqooyi bari ee Kenya, waana nin horeyna waxa uu soo noqday dacwad oogaha guud ee Kenya. Muddo dheer ayuu ka shaqaynayay hay-adaha kala duwan ee dhinaca ammaanka ee Kenya. Hadda madaxweyne William Ruto ayaa u xushay inuu hogaamiyo hay-adda ugu sarreysa sirdoonka qaranka Kenya.
Dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne William Ruto, Soomaalida ayaa saameyn xoog leh ku leh marka la fiiriyo dhinaca ammaanka iyo hay-adaha ka shaqeeya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka ka Maraykanka Blinken ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay dhigiisa Shiinaha. Arrintan ayaa kusoo hagaagaysa iyada oo xidhiidhka labada dhinac uu sii xumaanayay beryihii u dambeysay. Blinken ayaa baajiyey safaro uu halkaasi ku tegi lahaa bishii February. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa isku eedeynaya labada dhinacba arrimaha waaweyn ee khilaafka xudunta oo ah waxaa ka mid ah badda koonfureed Shiinaha iyo weliba dalka Taiwan. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa dhowaan la filayaa inuu booqdo dalka Shiinaha. Dhinaca kalena, dhigiisa Shiinaha ayaa sheegay in xidhiidhka labada dal uu wajahayo dhibaatooyin hor leh, cidda mas-uulka ka ah arrintaana ay cad tahay. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay in dalkiisa uu mar walba u maareeyo xidhiidhka labada dal si waafaqsan mabaadi'da is-ixtiraamka iyo nabad ku noolaanshaha. Sidoo kale waxa uu muujiyey rajada in Washington ay qaadi doonto tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu fulinayo ballanqaadyada Maraykanka ee Shiinaha, isagoo ku baaqay in tallaabo wadajir ah loo qaado si loo maareeyo khilaafaadka. Dhanka kale, war qoraal oo kasoo baxay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Matthew Miller ayaa lagu sheegay in xogaya Blinken uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la furo marinada isgaadhsiinta si loo maareeyo xidhiirka u dhexeeya Washington iyo Beijing si looga fogaado isku dhacyo. Blinken ayaa baajiyey booqashadiisii la qorsheeyey inuu ku tago magaalada Beijing bishii February ee lasoo dhaafay, taasoo la qorsheeyey inay noqoto booqashadii ugu horreysay ee xogeeye arrimo dibadeed Maraykana uu ku tago Shiinaha muddo 5 sano ah, sababo la xidhiidha basaasnimo looga shakiyey inuu Shiinuhu ku dulduulayay hawada Maraykanka. Shirkii ka dhacay Singapore ay isweydaarsadeen salaanta iyo gacmaha wasiirada gaashaandhigga labada dal ma aanay dhimin kor u kaca khilaafaadka labada dhinac ee gudaha iyo dibadda. Waxyaabaha xudunta oo khilaafaadka labada dal waxaa ka mid ah Taiwan iyo arrimaha kale ee ka midka ah basaasnimada lagu tuhmayo dalalka Shiinaha. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay wax ka qabanayso ayna tayeynayso adeega caafimaadka, iyada oo tababaro loo fidinayo xirfadlayaasha arrimaha caafimaadka. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu hooseeya xagga tayada caafimaadka marka dunida la eego.
Shirkan waxaan jecelnahay in uu noqdo bilow, inuu noqdo kacdoon shaqaalaha caafimaadka Soomaaliya ku yimaado. Halku dhigiis waxaa waaye "Strong and resilient health care workers", in la dhiso shaqaale caafimaad oo tayo leh, oo awood leh, oo sharciyeysan, oo maaragtay shaqeeya ayagoo haysta laysan iyo ogolaasho haysta, shaqeeya, ku shaqeeya xarumo caafimaad oo accredited ah oo sharciyeysan oo la ogol yahay ku shaqeeya in la helo ayaa aan rajaynayna inuu bilow u noqdo. Taasna waxaa lagama maarmaan u ah in maaragtay la helo investment, maalgelin in loo helo shaqaalaha caafimaadka. Soo saaristoodana waa hooseysaa, sida cilmi baaristii ugu dambeysay wasaaradda caafimaadka ay soo saartay ka muuqato. Kunkii qof oo Soomaali ah waxa uu adeega 0.7, 0.71 oo maaragtay dhakhaatiir ah ama health professionals ayaa u adeegayso. Sida adduunka standardka ugu hooseysana waxaa waaye 2.3 kunkii inay u adeegto, 2.3 kunkii inay u adeegto, ama 4.45 sida wanaagsan kunkii inay u adeegto. Marka soo saaristana way hooseysay, tayadana way hooseysay. Inta lasoo saarayna haddana shaqa ma haystaan maalgelin oo mushaar iyo ku filan ma haystaan, oo guryaha iska fadhiyaan, ma shaqeeyaan. Caqabadaha marka way badan yihiin. Dhanka regulationka caqabado ka jirtay iyo sharciyeyntooda, maalgelintooda iyo shaqaalaysiintooda caqabado ka jirtay, quality-ga iyo tayeynta mushkilada ka jirtay. Waxaan rabnaa shirkan inuu kacdoon u noqdo mashaakilkaas oo dhan in la xaliyo, qodobada kasoo baxana ay noqdaan dhammaan qodobo la hirgeliya ay noqdaan. Sida wasiirkii hadda iga horreeyay, wasiirka waxbarashada, uu halkan ka dhawaajiyey, iskaashiga wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada aad wuxuu muhiim ugu yahay in lasoo saaro shaqaale caafimaad oo tayo leh in lasoo saaro ayuu muhiim u yahay. Waan iska kaashan doonaa arrintaas hadduu Ilaah yihahdo. Waxaa kale oo muhiim ah oo aan u baahannahay si loo gaaro hadafkaas, iskaashiga local partnerska ayaa ayadana muhiim ah oo aan u baahannahay. Private sectorka iyo maaragtay wasaaradda caafimaadka iskaashigooda aad buu muhiim u yahay.
Si yoolkaas iyo hadafkaas loo gaaro. Wuxuu hadda ka dhawaajiyay wasiirka hal dal keliya 300 milyan ka badan caafimaad inay ku bixiyaan Soomaalida. Sidaa darteed laga maarmi lahay haddii la maalgeliyo caafimaadka dalka, haddii la maalgeliyo. Ganacsatadeenana dhowr jeer baan maaragtay ku baraarujin arrintaas. Haddii si fiican loo maalgashado caafimaadka, dhaqaalahaas dibadda ku baxayna dalka ay gali lahaayeen, dadka Soomaaliyeedna lacagtaa dibadda ugu baxayso lacag ka yara ay isku daweyn lahaayeen. Marka in private-ka iyo dowladda inay iskaashadaan aad ayay muhiim u tahay. Waxaan kusoo arkay Hindiya isbitaalka, tusaale haddaan soo qaata, Apollo la yidhaahdo, 47 isbitaal ayuu ku leeyahay dalkaas. Dhammaantoodna waa public private partnership. Dhulka dowladda ayaa bixisay, ganacsato ayaana maalgashatay 47da isbitaal. Marka dowladda iyo shacabka hadday iskaashadaan, wax badan ayaa la samayn karaa. Baahida caafimaadkana gudaha ayaa lagu dabooli karaa, dibadda lacagta ku bixaysana dalka ayay ku bixi kartaa haddii la iskaashado.
Dowladda Jarmalka ayaa hirgelinaysa istiraatiijiyad cusub oo dhinaca amniga. Jarmalka ayaa lagu yaqaanay inuu ahaa wadan qunyar socda wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf ayaa maanta oo Arbacaadaha ka rogay istiraatiijiyadii ugu horeysay amniga qaranka ee taariikhda cusub ee dalka Jarmalka. Wuxuu sheegay in istiraatiijiyadani ay tahay wax ka qabashada muhiimka ah ee lagu xaqiijinayo ammaanka Jarmalka, iyada oo laga jawaabayo isbedelada iyo weliba hanjabaadaha ka imanaya Ruushka iyo Shiinaha. Hogaamiyaha Jarmalku wuxuu intaas ku daray in wixii hadda ka dambeeya dowladda Jarmalku oo qorsheynayso istiraatiijiyad cusub oo dhinaca difaaca. Iyana wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa sheegtay in dunidu ay markhaati ka tahay in sii kordhaysa tartanada kala duwan ee ka imanaya quwadaha waaweyn qaarkood. Waxay taasi ku dartay in Ruushku khatar weyn ku yahay Yurub iyo weliba isbahaysiga NATO mustaqbalka dhow. Sida ay sheegay wasiirku, Ruushku waxa uu isku dayayaa inuu khalkhal geliyo bulshooyinka reer Yurub iyo weliba inuu miiqo midowda Yurub iyo NATO. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay in Beijing ay iyana isku dayeyso siyaabo kala duwan inay dib u qaabayso nidaamka caalamiga ah ee ku salaysan xeerarka. Waxay intaasi ku dartay in Jarmalka uu qaadayo saameyn ballaadhan oo la xidhiidha dhinaca hay-adaha federaaliga ah si looga hortago weerarada dhinaca internetka iyo khataraha ku xeeran. Shaacintan istiraatiijiyadda cusub ayaa kusoo hagaagaysa iyadoo ay jirtay bilo gorgortan ah, waana dukumiinti ka kooban 80 bog ama page. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii fiidnimo. Intaynu dubi kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.